Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qalab loogu talagalay dibudhiska dekada Garacad oo lasoo gaadhsiiyey magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbiga Wadani ayaa walaac ka muujiyey go'aan isku mid ah oo xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay maanta meel mariyeen sharciga batroolka dalka Soomaaliya. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.